القرآن رباني وعلى في الورى شاني. القرآن رباني وعلى
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suurat Lghaashiya. Suurat Lghaashiya waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 26 aayadood. Suuraddan waxaa nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam salaada ciidda iyo salaada subax, waxaan leeyahay, iyo salaada jumcada nebigu inuu ku tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Iyada iyo suuradda aynu soo marnay, Sabix isma rabbika alaclaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: hal ataaka, ma kuu yimid rasuulkii Ilaahayow, xadiidu lghaashiya, tii adduunka dabooleysay warkeedii, waa qiyaamadii. Wujuuhun, wejiyaal, yowma-idin, maalintaas marka midda adduunka daboolaysa ay dhacdo, dadkii qeyb ka mida wejiyaashoodu khaashicatun, mid dullaysan weeye oo foolxumo ay ka muuqato. Caamilatun, wejiyaalkaasi kuwa shaqaynaya weeye. Naasibatun, oo daalaya. Taslaa, waxay gelaysaa wejiyaalkaas, naaran, naar ayay gelayaan, xaamiyatan, oo aada iyo aada u kulul. Tusqaa, waxaa laga waraabinayaa wejiyaalkaas, min caynin, il xaggeed ayaa laga waraabinaya, aaniyatin, kardhaaftay oo aada u kardhaaftay oo aada u kulul. Laysa lahum, wejiyaalka uma sugnaanin, dacaamun, wax cunto ah uma sugnaanin oo cunto ay cunaan heli mayaan, ilaa min dariic, geedka dariica la yidhaahdo oo sunta ah mooye. Geedkaasi laa yusminu, waxba ma cayiliyo oo qofka cuna jirkiisa waxma kordhiyo, walaa yugnii, waxna ka tari maayo, min juucin, gaajana waxba ka tari maayo. Allah subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu ku bilowday ka warramitaan Ilaahay uu ka warramayo qiyaamada dhicitaankeeda. Alghaashiya waa magac ka mida magacyada qiyaamada. Alghaashiyana waxaa loogu bixiyey dhibaatadeeda iyo ahwaasheeda ayaa adduunkoo dhan daboolaya. Dadku maalintaas inay laba u qaybsamayaan ayaa Ilaahay inoo sheegay. Waxaa la inoo soo hormariyey qolada ehlunaarka ah oo gaalada ah oo wejiyaalkoodu ay madoobaanayaan, iyo qoladaas abaalka ay leeyihiin ayaa Ilaahay suuradda uu ku bilowday subxaanahu wa tacaala. Hal ataaka, ma kuu yimid, waaba kuu yimid. Hal bimacnaa qad, culimmada qaarkood way yidhaahdeen in la yidhaahdo qad xaqiiqee ataaka, waaba kuu yimid, xadiidu lghaashiya, ama istifhaamkeeda in loo daayo si arrinta loo cusleeyo, ee warka qiyaamadu ma ku soo gaaray inuu yahay war aada iyo aada u weyn. Hal ataaka, ma kuu yimid, xadiidu lghaashiya, adduunka tii dhibaatadeeda ku dabooleysay warkeedi. Waa kan warkeedi iyo dadku siday u qaybsamayaan. Wujuuhun, wejiyaal. Haddii wejiyaasha waxaa loola jeedaa dadka ay ku yaaliin oo ehlunaarka ah oo gaalada ah. Yowma-idin, maalintaas, khaashicatun, mid dullaysan weeye. Sideeda khushuuca waxaa la yihahdaa wax kastoo xaaladda caadiga ahayoo ku jiray hoos uga dhaca oo maxaanku irahda daciifnimo ay ka muuqato ama tawaaduc uu ka muuqdo. Salaada oo kale qof maruu ku jiro marka leeleeyahy waa khaashic, jirkiisii wuxuu ka dhigayaa jir haddii Ilaahay hoggaansan oo Ilaahay hortiisa daciif ah oo qalbigiisa iyo oogadiisaba cabsidii Ilahay baa ka muuqanaysa subxaanahu wa tacaala. Caamilatun naasiba, laba tafsiirba culimadu meeshan waa geliyeen. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen adduunkaa laga hadlay oo nafa wujuuhdaas iyagoo ehlu naara haddana adduunkii ma shaqa la-ayn, cibaadaad bay la imaanayeen. Yuhuud iyo nasaaro kalea tusaale loo soo qaatay, acmaal bay la imaanayaan ay leeyihiin Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa subxaanahu wa tacaala oo wana badbaadinaysa. Marka way shaqaynayaan, Acmaashaasna way kuba daalayaan, waxbana tari mayso maalinta qiyaamada. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen caamilatu naasiba waa maalinta qiyaamada oo naartii bay ka shaqaynayaan, ay mashquul ku yihiin hawsheedii iyo cadaabkeedii oo ay ku daalayaan. Waxaad mooddaa culimada in badan arrintaani naarta inay tahay ayayba hormarinayaan, laakiin labada tafsiirbaba waa la sheegay. Caamilatun, wujuuhdaas adduunyada markay joogeen kuwa shaqaynaya bay ahaayeen oo leh Ilaahay baan caabudayn. Naasibatun, kuwa daalaya bay ahaayeen, laakiin waxoodii waa ku khasaaran, waxba kama ay helin. Taslaa, waxay gelaysaa wujuuhdaas dadkay ku yaalliin baa loo jeedaay, naara naar xaamiyatan oo kulayl badan. Tusqaa, waxaa laga waraabinay, min caynin il xaggeed aaniyatin oo kar dhaaftay ayaa laga waraabinay. Laysa lahum, uma sugnaanin kuwaas ahlu naarka ah, dacaamun wax cunto ah heli mayaan, naarta dhexdeeda ka heli mayaan, ilaa min dariic, geedka dariica la yidhaahdo mooye. Dariic ee carabtu marka uu qoyan yahayna shubruq bay yidhaahdaan, markuu qalalana dariic baa la yidhaahdaa. Waa geed sun ah oo xooluhu hadday cunaan markaba waa ku dhintaa. Marka naarta ayaa haddee amaakin iyo meelo kala duwan leh. Mar zaquum bay cunayaan, mar khisliin bay cunayaan, mar geedkan bay cunayaan, hadba waxbaa isu bedelaya. Laysa lahum, uma sugnaani, dacaamun wax cunto ah ilaa min dariic, dariica geedka la yidhaahdo sunta ah xaggiisa inay ka cunaan mooye. Waa un geed naareed, af Soomaaliya wax ku sheegaya ma arag. Laa yusminu, geedkaas ma cayiliyo, walaa yugnii, waxna kama taro, min juucin, gaajo xaggeedana waxba ka tari mayo. Cuntadu labadaasi badanaaba qofka ay tadhaa, qofka jirkiisa inay waxgeliso iyo gaajada inay ka difaacdo, qofka gaajadu ay kaga ba'do. Oo guud ahaan cuntada saddexda qaybood ee ugu muhiimsan waa iyada lagu sheego cuntooyin jirka waxgelinaya oo brotiin leh, hilibka iyo caanaha iyo digirta, iyo cuntooyin jirka awood siinaya oo carbohydrates waxa la yihahda siinayaho, bariiska iyo baastada iyo qofku uu ku shaqaynayo. Mararka qaarkood iyaga laftigooda waa lagu cayi. Iyo cuntooyin qofka caafimaadkiisa lagu ilaaliyo oo khudrawaadka iyo waxaan ku leeyahay fawaakihda qaarkood iyo oo qofka difaaciisa xoojinaya. Geedkaani intii midna waxba ka tari maayo. Geedaan intaa wax ka tarayn marka qofka inuu waxyeelo mooye waxba tari maayo. Qaadka halkaas soo gelaya, laa yusminu walaa yuqni min juuc, iyo daroog oo dhan iyo qurun oo dhan, qofka cayilna tari mayo, gaajo ka bi'in mayo, caafimaad u siyaadin mayo, bal intaba waxbuuba yeelayaa. Wujuuhun, wejiyaal, yowmaidin maalintaas waa wejiyaalkii ahlu jannaha ah, naacimatun, kuwa debecsan oo jilicsan wey. Macnaha nadrata naciim ayaa ka muuqanaysa, barwaaqadii quruxdeedii ayaa wejiyaalkooda ka daahiraysa. Lisacyihaa, camalkeedii adduunyadii ay samaysay wejiyaalkaasi, raadiyatun, kuwa raalli ku ah wey. Maxaa yeeley abaalka ay heleen oo jannada ah dartiis bay camalkoodii raalli uga noqonaya. Fii jannatin, janno dhexdeeda ayay ku sugan yihiin, caaliyatin oo sarraysa. Laa tasmacu, wejiyaalkaasi maqli mayaan, fiihaa jannada dhexdeeda, laaqiyatan, hadal daroori ah oo aan qiimo lahayn ama dembi ah maqli mayaan. Fiihaa jannadaa waxaa ku sugan caynun, ilo ayaa ku sugan, hal il keliya ma aha eh, waa ilo badan, jaariyatun oo durduraya oo qofku meeshuu doono uu ka helayo. Fiihaa waxaa ku sugan jannada sururun, sariiraa ku sugan, marfuucatun oo la kor yeelay, dhaadheer oo raaxo ah. Wa akwaabun, koobabkii sharaabka lagu cabayey ayaa ku sugan, mawduuca oo meel kasta la dhigay oo qofku markuu doono sharaabka jannada uu ku cabayo. Akwaab waa jamcu koob, koobkana markuusan dheg lahayn ayaa koob la yidhaahda. Mawduuca oo la dhigay oo ehlu jannaha hortooda la dhigay oo meel kasta ay ka helayaan. Wa namaariqu, barkimo ayaa, barkimooyin ayaa jannada ku sugan, masfuufatun oo la safay, ma aha kuwii lagu seexanayay, kuwaana waa wasaa'idii lagu dangiigsanayay marka la fadhiisto oo la sheekaysanayo la isku tiirinayo. Maxaa yeelay nicmada hadde waxaa ka mid ah ehlu jannuhu inay intay isu yimaadaan mararka qaarkood inay sheekaystaanoo ay issoo qaabilaan. Wa namaariqu, barkimooyin ayaa ku sugan la isku tiiriyo, Masfuufatun oo safan oo meel walba laga helayo. Wazaraabiyu gogol ayaa ku sugan, waa katiifado janno oo aada u qurux badan, mabhuusa oo la firdhiyey oo meel allaale meeshii la rabo in la fadhiisto laga helayo. Qeybtii labaad oo dadka baa Ilaahay kaga hadlaya aayaadkan marka aakhiro la tago waa dadkii adduunyada markay joogeen Ilaahay caabudi jiray, caqiida saxiixana laga helay, camal saalixana Ilaahay ku caabuday. Maalintaas quruxdooda iyo abaalkooda jannada ay ku leeyihiin oo Ilaahay uu ku martiqaaday ayaa laynu kaga warramaya. Wujuuhul wejiyaalna yowmaidin maalintaas waa macnaha waa yowmu alghaashiya, maalinta qiyaamada adduunka dabooleysa ay dhacdo, naacimatun mid jilicsan wey, nucuumaa ka muuqanaysa. Qofka haddii uu baahan yahayna waa inaga nidhaahna laftiisa iyo haraggiisa isku dhegaya, wejigu waa adkaanaya. Hadduu barwaaqaysan yahayna dee wejigii baruur baa saaranoo qofka wejigiisu waa debecsan yahay. Naacimatun wejiyaalkaasi kuwa debecsan oo quruxdii iyo nicmadii jannada ayaa ka muuqanaysa. Lisacyihaa wejiyaalkaas camalkeedii adduunyada waxay ku camalfali jidhay raadiyatun mid raalli ka ah, maxaa yeele abaalkiisii bay heleen. Fii jannatin janno dhexdeeda ayay ku sugan yihiin, caaliyatin oo sarraysa, xagga martabadana way sarraysaa, xagga makaankana waa sarraysaayo, jannooyin sare oo dhinac walba ka sarreeya ayay ku dhex sugan yihiin. Laa tasmacu maqli mayso wejiyaalkaas fiihaa jannada dhexdeeda, macnaha dadkaas ahlu jannaha ah jannada dhexdeeda ka maqli mayaan laaqiyat, waa hadal kastoo aan qiimo lahayn, ama dembi ha ahaado ama daroori ha ahaado, hadal kastoo aan macno lahayn ayaa laaqi la yidhaah. Jannada wixii lagaga hadlaa waa xikmad, waa wax dadkii wax taraya oo laga wada faa'iidaysanayo wey. Fiihaa waxaa ku sugan jannada caynun il baa ku sugan. Culimmadu waxay yidhahan il keliya maaha waa ilo badan oo mid walba ay wax xambaarsan tahay. Jaariyatun oo durdurayso soconaysoho qofku meeshuu doono uu ka helayo ama meeshuu doonaba uu jiidanayo. Yufajiruunaha tafjiira, waa inagii soo marnay. Fiihaa waxaa ku sugan jannada sururun sariiro marfuucatun oo la kor yeelay ee xagga makaanka iyo xagga martabadaba sariiro raaxo weeye oo aad iyo aad u sarreeya. Wa akwaabun koobab baa ku sugan mawduuca oo la dejiyey, meel kasta laga helayo oo qofku sharaabka uu ku cabayo. Wa namaariqu barkimooyin baa ku sugan, kuwii lagu seexanaya maaha waa kuwii lagu dangiigsanayay marka la fadhiyo la sheekaysanayo, masfuufatun oo la safay oo meel walba macnaha laga helayo. Wazaraabiyu gogol baa ku sugan, waa salliyo janno, waa kadiifado ama roogag, magac kasta ku sheego, waa gogol la goglado kuwa ugu sarreeya wey. Mabsuusa oo la firdhiyayo, macnaha meel kastoo qofku uu rabo inuu fadhiisto uu ka helayo. Allah wuxuu yidhi afalaa yanduruuna, war ma waanay eegeyn gaaladii oo aanay ku cibro qaadanayn. Ilal ibili geelii ma waanay eegeyn, kayfa sida khuliqat loo abuuray. Wa ila asamaa'i samadii ma waanay eegeyn oo aanay ku cibro qaadanayn, kayfa sida ruficat loo kor yeelay. Wa ila aljibaali buurihii ma waanay eegeyn oo aanay ku cibro qaadanayn dadku, kayfa sida nusibat loo taagay oo dhulka looga taagay oo looga saramariyey. Wa ila alardi arladii ma waanay eegeyn dadku aanay ku cibro qaadanayn, kayfa sida sutixat loo fidiyey oo loo ballaariyey. Fadakir waani rasuulkii Ilaahay oo dadka, innamaa anta adigu waxaa tahay oo keli ah mudakir mid dadka waaninaya. Adiga shaqadaadu waa wacdi iyo waano dadka xaqa inaad gaarsiisid weye. Lasta ma tihid calayhim korkooda bimusaytir mid dadkii lagu salladay oo khasbaya oo iimaanka ku khasbaya oo diinta si khasaba qalbigooda ku gelinaya, adigu ma tihid, taasi shaqadaada ma ah. Ilaa laakine man qofkii tawallaa jeensada oo taacada nebiga calayhi salaatu wasalaam ka jeensada oo xaqii inuu rumeeyo ka jeensada oo wakafara gaalooba, kaas fa yucadibuhu Allah, Allah ayaa wuxuu ku cadaabaya alcadaaba cadaabkii alakbara ee weynanka badnaa. Inna ilaynaa annaga xagga yaga uunba iyaabahum dadkii noqodkooda uu ahaaday, meeshay u soo noqonayaan dadkii Allah xaggiisa weeye maalinta qiyaamada. Uma dabadeedna inna calaynaa korkayaga uunbuu ahaaday xisaabahum dadkii xisaabintoodii Iyo abaalmarintoodii. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ma waanay dadku ku cibro qaadanay oo aanay eegeyn Ilaahay makhluuqaadku abuuray qaybo ka mid ah? Sideeda wax kastoo Ilaahay abuuray waa aaya min aayaati illaah. Qofku indha dareen leh oo caqli iyo garaad uu ka dameeyo hadduu ku eego wixii Ilaahay abuuray, cibruu ka siyaadsanaya. Wax walba haddaad bannaanka u baxdid oo dhirta aad eegtid oo ciidda aad fiirisid oo hawada aad aragtid oo cirka aad eegtid oo xayawaanaadka iyo shimbiraha iyo makhluuqaadka Ilaahay abuuray aad fiirisid, kulli waxaad arkaysa inay yihiin aaya min aayaati illaah, awood aada u sarraysa oo cilmi badan oo xikmad badan oo wax walba awoodda inay abuurtay oo samaysay aada garanaysa. Marka makhluuqaadku waxay daliil u yihiin Ilaahay jiritaankiisa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: afalaa yanduruuna, dadkiima waanay eegeyn oo aanay ku cibro qaadanayn oo aanay u daliishanayn Allah weynidiisa iyo jiritaankiisa iyo Allah keligiis adduunkan inuu Ilaah ka yahay subxaanahu wa tacaala, keligiisna cibaadada uu leeyahay. Ilal ibili, geelii ma waanay eegeyn. Geelu waa makhluuq cajiib ah sida Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala, luquntiisa iyo adimadiisa iyo xooggiisa iyo awoodda Ilaahay siiyey. Carabtu safiinatu saxraa waa iyaga ohan jiray, waa doonidii beriga. Isagoo saa u awood badan haddana waa la laylyaya, ilmaha dadka ugu yar baa kaxaynaya, maxaan ku idhaahdaa, qof kastoo daciifaha kaxaynaya, meeshii la doonaa lala aadaya, kaa daalimayo, kaa carari mayo. Waa waxaa la yidhahdaa waa gaadiidka keli ah oo marka la rarayo la fariisiiyo diyaar buu u yahay. Waa fariisinaysaa, waa raraysaa, hadhowna ilmaha ugu yar baa kicinaya, waa kacaya. Waxyaalaha kaloo la rarto iyagoo taagan baa la raaya, wax fadhi lagu raraa ma jiraan. Marka dhinaca kale hilibkiisi baa la cunaya, caanihiisi baa la cabaya, dhinac walba waa khayr. Waa adkaysanayaayo, maxaan ku idhahdaa, haraadka iyo gaajada iyo waqti dheer buu u adkaysanaya. Kayfa sida khuliqat loo abuuray ma waanay dadkii eegeyn geela oo aanay ku cibro qaadanayn. Wa ila samaa'i, samadii ma waanay eegayn oo aanay ku cibro qaadanayn. Kayfa sida ruficat loo kor yeelay. Waa kaa samadaa ina ka sarraysa, ina ku soo daadan mayso, wax isku dhacayaa ma jiraan, shay meeshiisa ka dhaqaaqayaa ma jiro. Mid walba meesha Ilaahay ugu talagalay ayaa Ilaahay ku hayaa subxaanahu wa tacaala. Tiirar baa haya, laakiin inagu arki mayno, Ilaahay baa og. Waa kaa dayaxi, qoraxdii waa taas, xidigihii waa kaas, waxayna ka xigaa ma jiraan. Ilaahay baa mid walba meesheeda ku haya subxaanahu wa tacaala. Wa ila aljibaali, buurihii ma waanay eegayn oo aanan ku cibro qaadanayn dadkii. Kayfa sida nusibat loo taagay oo dhulkii looga dheereeyey. Buuruhu asal ahaan waxa weeye meeshay ku taagan yihiin Ilaahay baa keenay. Waa sida qodbo meesha lagu dhifto, oo haddii la qodo waxaa la yidhahdaa buur walba salkeeda waxaa la arkayaa siday kor ugu baxsan tahay, hoosna inay u baxsan tahayoo dhulka kale ay ka duwan tahay. Waa tiginno dhulka Ilaahay uu ku xoojiyey subxaanahu wa tacaala, si arladu aanay u fuudaano, aanay u dhaqdhaqaaqin. Dhulku hadduu hadday wada siman yahayna waxba lagama garteen, waa lagu habaabi lahaa. Buuraha iyo qararka iyo dhulka calaamaad bay u yihiin dadku ay ku kala gartaan oo ay ku hanuunaan. Wa ila alardi, arladii ma waanay eegeyn dadku. Kayfa sida sudixat loo fidiyey. Waa kaasoo arladii iyadoo kurah ah oo sida kubadda Ilaahay uu sameeyey, haddana waa taafidsan, haddana awood baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, makhluuqa dul saaran oo dhan ay ku hayso, ay ku ceshato. Waxaa la yidhahda cufjiidashada ama gravitationka haddaanu jiri lahayn, sida shimbirahaasa la wada duuli lahaa, inagu ma dareemayno, laakiin dhulka Ilaahay awooddaa geliyey subxaanahu wa tacaala. Markastoo kor loo baxo awooddaasi waa yaraataa ilaa qofku uu kaba baxaba, oo marka dambe uu gaaro meel hawo keliya qofku maxaanku isaga soconayo. Haddii meel lagu noolaan karana ma ah, inta lagu noolaan karaa waa intaas cufjiidashadu ama awoodda dhulka Ilaahay geliyey ay ka jidho subxaanahu wa tacaala. Haddii laga baxo adduun kalaa la gelayayo, oxygen iyo aan waxba lahayn. Sida marka dhulka Ilaahay u diyaariyey, u goglayo, looga dhigay mid dadku ay say doonaan nufacsanayaan, meeshay doonaan ay ka qodanayaan, meeshay doonaan ay beeranayaan, meeshay doonaan ay cuntada ka samaysanayaan, wax walba. Fadakir, waani rasuulki Ilaahayo, innamaa anta adigu waxa tahay oo keliya mudakir, mid dadkii waaninaya. Shaqadaadu waa waano keliya. Lasta ma tihid calayhim korkooda, dadkii korkooda, bimusaytir. Bimusaytirna waa la akhriya, saadka iyo taada labadaba waa la akhriya, macnuhuna waa isku midoo mid dadkii lagu salladayoo iimaanka ku khasbaya adigu ma ahi.
Aayaadkan oo kale mar badanna waynu soo marnay. Culimmadu waa iyagii yidhi waa intaan jihaadka la waajibin. Markii dambe Madiine la yimi oo jihaadka la waajibiyey, nebiga dadka waa lagu diray calayhi salaatu wasalaam, la jihaad baa layihi, la dagaalam. Ilaa ilaadan tii waxaa weeye istinaa tan hore ku xiran ma aha, waa tii munqadic ahaydo, bimacnaa laakin weeye. Ilaa laakine man qofkii tawallaa jeensaday oo towxiidkii caqiida saxiixa ay diiday oo wakafara gaaloobay oo Ilaahay ku gaaloobay, ama man tawallaa qofkii taacadii Ilaahay ka jeensaday oo wakafara caqiidadii saxiixayd ku gaaloobay, kaas fa yucadibuhu Allaahu, Allah ayaa wuxuu ku cadaabaya alcadaaba cadaabkii alakbara ee weyninka badnaa. Culimmadu waxay yidhahdeen weyninka badan waxaa loo yidhi adduunyadii baa lagu soo cadaabay, waa lagu laayey, abaar baa ku dhacday, cudur baa ku dhacay, laakiin waxaasoo dhan waxaa lagu ilaawayaa waa cadaabka aakhiro, kaasaa ka weyn wax walba. Inna ilaynaa xagga yaga uunbaa iyaabahum noqodkooda uu ahaaday. Isimkii inna ayaa gadaal maray. Uma dabadeedna inna calaynaa korka yaga waxaa ah xisaabahum, xisaabtooduna korka yaga weeye. Maalinta qiyaamada annagaa kala xisaabinayno, qof walbana abaalkiisa Ilaahay baa marinaya. Suuratu Lfajri waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 30 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: walfajri, waagii baan ku dhaartay, subaxdii marka waagu uu baryo oo oogu uu dilaaco. Walayaalin, habeenno ayaan ku dhaartay, cashrin oo 10 ah, waa bisha Dilxija 10keeda hore. Washafci, tiradii labada loo qaybinayay baan ku dhaartay oo dhabanka ahayd. Walwatri, tiradii kinsiga ahaydo laba aanay u qaybsami karin ayaan ku dhaartay. Walleyli, habeenkii ayaan ku dhaartay, idaa yasri, marka uu guurayo ama uu soo guurayaho uu yimaado. Hal fii daalik, dhaarahaas ma ku sugan tahay arrimaha Ilaahay uu ku soo dhaartay, qasamun dhaar, lidii xijrin, caqli iyo garaad qof u saaxiib ah dhaar uu ku qanci karo? War dhaarahaasi sow ma aha? Haah wey. Jawaabtii marka qasamka maxay dhacaysaa? Waxay dhacaysaa dadow waa laydin abaal marinaya, maalinta qiyaamadana waa laydin soo saaray, cid walbana abaalkeeda ayaa Ilaahay marinaya subxaanahu wa tacaala. Alam tara, ma waadan arkay, kayfa sida facala uu ku falay rabbuka Rabbigaa bicaad, nimankii reer Caad oo Ilaahay caasiyey oo rasuulkii loo soo diray Nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam ku kufriyey. Reer Caadkaasoo Iram ma aha, Iramna waa la oran jiray oo Caadna waa awowgii ay kasoo farcameen baa la yidhaahdaa, Iramna waa qabiilada magaceeda, kuwaasoo daatilcimaad, awoodda u saaxiibka ah, xoogga u saaxiibka ah, ama guryaha dhaadheer oo tiirarka adag leh dhisan jiray, ama iyaga laftigoodaaba waxay ahaayeen dad aada u dhaadheero dherarka u saaxiibka ah. Allatii ummadaasoo lam yukhlaq aan la uumin mithluhaa iyadoo kale xagga xoogga iyo awoodda filbilaad, arladaba Ilaahay kuma abuurin wax iyaga la xooga oo la mid ah. Wa Thamuuda, reer Thamuud wixii Ilaahay uu ku falay subxaanahu wa tacaala ma waadan ogeyn? Aladiina kuwaasoo jaabuu soo goostay oo soo qortay assakhra, dhadhaabtii dhagaxii adkaa ayay bilwaadi, waadiga ay ka soo jaran jireen, ay ka soo goosan jireen. Wa Fircawna, Fircawnna warkiisii soo kuma soo gaarin oo ma aadan ogaan sidii Ilaahay u halaajiyey, wixii Ilaahay ku falay Fircoonkii dil awtaad ee ciidamada adag oo tiigimada adag leh u saaxiibka ah, ama dil awtaad dhakowyada dadka uu ku ciqaabo u saaxiibka ah. Aladiina kuwaasoo ummadahaasoo daqow qooqay filbilaad, arladii Ilaahay bay ku qooqeen oo kufriyo macaasi ayay ku sameeyeen. Fa akharuu waxay ku badiyeen fiihaa arladii dhexdeedii alfasaad, fasaadkii bay ku badiyeen, waa kufrigii iyo macaasidii. Dabadeedna maxaa dhacay? Fasaba waxa uu shubay calayhim korkooda rabbuka Rabbigaa wuxuu ku dul shubay sawta cadaab, cadaabkii jeedalladiisii baa Ilaahay ku dul shubay. Macnaha cadaab mutataabic ah oo noocyo badan oo joogto ah ayaa lagu dul shubay oo lagu garaacay. Ina rabbaka Rabbigaa labilmirsaad, kuurka Allaha ku jira wey, cid walba Allaha kuurka ugu jira weeyaho, wax kastoo ay samaynayso Allaha ka warhaya oo og wey.
Allah subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu ku bilowday dhaar, sidii suurada dhowraba aynu ku soo marnay. Ilaa afar arrimood ayaa Ilaahay ku dhaartay. Waxaa ugu horeeya fajriga, waa waaberiga. Marka waagu uu dilaaco, nicmo weyn baa ku jidhaho, habeenkii maalintii baa kala soocmaya. Waqtiga Ilaahay waa ku dhaartay. 10 cashana Ilaahay waa ku dhaartay. 10-kaa casho culimmada waxay u badan yihiin inay yihiin ayaamaha bisha Dilxija ugu horeeya, ama maxaan ku rahda Carafa aynu nidhaahno. 10-ka casho ugu horeeya waa maalmaha camalka la sameeyo Ilaahay agtiisa loogu kalgacaylka badan yahay. Maa min ayaamin alcamalu saalixu axabu ila Allahi fiihinna min hadihi alayaam, yacni cashru Dilxija. Qaaluu walaljihaadu fii sabiili illah? Qaala walaljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulan kharaja binafsihi wa maalihi uma lam yarjic min dalika bishay. Waa kaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, camal Ilaahay lagu caabudo oo Ilaahay uu ka jecel yahay ma jiro ayaamahan 10-ka ah oo bisha Dilxija 10-keeda hore ah acmaasha lala imaanayo. Waxaa nebiga la weydiiyey, rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi wasalam, xataa aljihaad fii sabiili illaah kama fadli badna miya? Nebigu wuxuu yidhi, xataa jihaad fii sabiili illahi kama fadli badna, marka laga reebo nin naftiisii iyo xoolihiisii intuu la baxay aan waxba la soo laabo, kaa cidina ma gaari karo. Laakiin wixii kaloo camaloo Ilaahay lagu caabudo, ayaamaha camalka lala yimaado ayaa Ilaahay ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Washafci walwatri. Washafci asal ahaan shafciga waxaa la yidhaha tirooyinka laba loo qaybiyo, ama waagi af Soomaaliga la qorayay dhabanka loo bixiyey. Watriguna witrina waa la akhriyaay, waa kinsiga tirooyinka aan laba loo qaybin karin. Culimada qaarkood way cayineen oo shafciga oo kale waxaa loola jeedaa bay yidhaahdeen maalinta ciidda ah oo bishu ay 10 ka tahay ee bisha Dilxija. Watriguna waa maalinta sagaalka ahoo waa maalinta Carafa oo bisha Dilxija ay 9 ka tahay. Watri shafci mararka qaarkood maxaan ku idhahdaay khalqigii o dhan waa layidhi, watri Ilaahay keliya loo jeedaa waa layidhi. Tafaasiil kaloo fara badan bay culimmadu geliyeen, qofkii u baahan shuraaxda sii raacraac. Walfajri, waagii baan ku dhaartay oogii dilaacay, walayaalin, habeenno, cashrin oo 10 ah, washafci, tiradii isleekaydoo laba loo qaybinayey, walwatri, tiradii aan laba u qaybsami karin, walleyli, habeen. Culimmada qaarkood waa salaadii bay yidhaahdeen, shafciguna waa salaadaha afar afarta ama laba labada ah, ee watriguna waa maqribka iyo salaada witrka oo kale oo tirada isdheer leh. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yasri. Asalka yasrii bay ahayd, laakiin ya-dii waxaa loo gooyey si aayaadka dhammaadkooda loo waafaqo. Idaa yasri, markuu guurayo uu tago. Ibnu Kathiir waxaa moodaa inuu xoojiyey idaa yasri in loo jeedo markuu maxaan ku idhaahdaay yimaado, maxaa yeelay haddii fajarka lasoo sheegay dee waxa ka dambeeya oo maalintii la sheegay waa habeenkii baa imaanaya. Si kastaba ha ahaatee, yasri bimacnaa saraa wey, waa guurayo, waa tegey. Hal fii daalik, dhaaraha ma ku sugan tahay, qasamun, dhaar, lidii xijrin, caqli qof u saaxiiba, dhaara uu ku qanco dhaarahaasi soo maaha haah wey. Maxaa yeele Ilaahay baa wuxuu ku dhaartay makhluuqaadkiisa waxyaalo ka mid ah, waqtiyaal aada u fadli badan ay ka mid yihiin ayaa Ilaahay ku dhaartay, iyo kuwo dadku ay aada uga faa'iidaysanayaano nafac badan ay ku qabaan sida habeenka iyo. Alam tara, ma waadan arkay? Jawaabta marka culimada qaarkood waxay yidhaahdeen ina rabbaka labilmirsaada gadaal xigta wey. Intaas Ilaahay wuxuu ku dhaartay dadku inay ogaadaan ina rabbaka, rabbigaa, labilmirsaad, dadka inuu kuurka ugu jiro oo qofna aanu is odhan wax kastoo uu samaynayo Ilaahay kuma oga. Mirsaadka waataynu soo marnay, qofka waddada maraya qofka jidka u galaa la yidhaahda oo raba hal mar hadhow inuu ku boodaho uu ka argoosto. Alam tara, ma waadan ogeyn, kayfa sidii facala uu ku falay rabbuka rabbigaa bicaadin, reer Caad wixii Ilaahay ku falay. Waa Nabiyullaahi Huud qoomkiisii wey. Irama ka bedel, Iram ma aha, ama cadfulbayaanba ka dhig, waa isla reer Caadkii oo Caadna waa odagii baa ay ka farcameen, Iramna waa qabiilada magaceedi. Macnayaal kaloo isu dhowna culimada qaarkood way ku fasireen. Daati alcimaadi, kuwaasoo cimaadka u saaxiibka ah. Cimaadka guryo dhaadheer bay dhisan jireen, tiirar bay u samayn jireen waa layi kuwii guryaha dhaadheer u saaxiibka ahaa, ilaa niman xoog badan bay ahayd. Alcimaad waxaa lagu fasiray oo kale Kuwa xoog badan bay ahaayeen, ilan iyagaa xoog badna oo xoogga cimaad waa la yidhahda. Alcimaad waxaa kaloo lagu fasiray kuwa dhaadheer bay ahaayeen, intaba way lahaay. Waa nimankii yidhi man ashaddu minaa quwa, yaa naga xoog badan, intay kibirku uu ka batay. Allatii ummaddaasoo lam yukhlaq aan la uumin miluhaa iyadoo kale filbilaad dhulkaba aan lagu uumin. Macnaha dadkii wakhtigaa joogay iyagaa u xoog badnaa, wax la midihi ma jirin. Wathamuuda alam tara kayfa facala rabbuka bithamuuda, reer Thamuud wixii Ilaahay ku falay waa Nabiyullaahi Saalix qoomkii siiye markay Allah iyo rasuulkiisa caasiyeen, ma waadan ogeyn, waadba og tahayba. Aladiina kuwaasoo jaabuu soo goostay assakra dhadhaabtii bilwaad ee watanxituuna min aljibaali buyuuta, nimanka Ilaahay yidhi wey. Xoog iyaga laftigoodu niman xoog badan bay ahaayeen, qarkaasay tegayaan, guri bay ka xordanayaan ka qodanayaan, ama intay qarkii iyo buurtii soo qaataan dhagxaan waaweyn intay kasoo guranayaan ay wax ku dhisanayaan. Jaabuu Soomaalidu waxay yidhaahdaan jeebis, wixii maxaan ku yidhahda la xordaho la soo gooyo waa tii oo kale. Wathamuuda aladiina kuwaasoo jaabuu soo goostay assakra dhadhaabtii ayay bilwaadi waadigay deganaayeen, waadulqura baa la odhan jiray, ayay kasoo goosan jireen. Wathamuuda wa fircawna, reer Fircoonna wixii Allah uu ku falay, Rabbigaa uu ku falay, ma waadan ogeyn, waadba og tahay. Waa tii Ilaahay halaajiyey iyagana, kuwaasoo dil awtaad ciidanka fircoonkaasoo dil awtaad ciidanka badan u saaxiibka ah. Maxaa yeele dowladda ciidankeedu tiirarkeedii ay ku taagnayd oo kale wey. Dil awtaad waxaa kaloo la yidhi waa jamcu watad, oo markuu dadka ciqaabayo ayuu afarta adin 4 bilood oo kuwa maaragtay teendhooyinkii lagu xiro ayuu 4 bilood kaga dhejin jiray, halkaasuu qofka ku cadaabi jiray. Aladiina kuwii weeye ummadahaas daqow ku xadgudbay filbilaad, arladii ayay ku xadgudbeen Ilaahay subxaana wa tacala, way ku qooqeen, waana kan qooqoodii. Fa akharuu waxay ka badiyeen fiihaa arladii alfasaad, fasaadkii bay ka badiyeen. Fasaadku waa macaasidii iyo kufrigii. Fasaba wuxuu ku shubay calayhim korkooda rabbuka Rabbigaa sawta cadaab, cadaabkii garaacitaankiisa. Sawdku waa jeedalka, laakiin waxaa loo jeedaa cadaab mutataabic ah oo aan ka kala go'in oo lagu baabi'iyey ayaa Ilaahay ku shubay. Ina rabbaka Rabbigaa labilmirsaad, dadka kii kuurka ugu jira weeye. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني. أنا نبت.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن، وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 15aad ee suurat lfajri. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa ama alinsaanu, insaankii dabeecaddiisa waxaa ka mid ah, idaa mabtalaahu, markii uu imtixaamo, rabbuhu, rabbigiis uu jirrabo, oo fa akramahu, Ilaahay uu u karaameeyo adduunyada, oo wanacamah, Ilaahay uu u nicmeeyo, fayaquulu, wuxuu odhanaya: Rabbii, Rabbigay, akramanii, waa i karaameeyey. Dadkiibuu u faanayaayo, wuxuu leeyahay: waa anaad idinka fiicanoo Ilaahay waa i jecel yahay, sidaasuu nicmada iyo xoolahii barwaaqada Ilaahay ii siiyey. Wa amaa idaa mabtalaahu, mar kale insaankii Ilaahay hadduu jirrabo oo imtixaamo, oo faqadara, uu ku ciriiriyo, calayhi, korkiisa, risqah, risqiisii uu ku ciriiriyo, fayaquulu, markaasna wuxuu odhanaya: Rabbii, Rabbigay, ahaananii, waa i ihaaneeyey, Rabbigay wayla colloobay buu odhanaya.
Oo waa ihaanay, waa idullay. Kallaa, war ka joog, arrintu sidaa ma ah. Qofkuu jecel yahayna adduunka jacaylkuu jecel yahay uguma barwaaqayo oo xoolo iyo adduun kale kuma siiyo. Midkuu necab yahayna adduunka Ilaahay kuma qadiyo subxaanahu wa tacaala. Arrintu sidaa ma aha eh, bal iska badaaye, laa tukrimuuna, karaamayn maysaa, alyatiima, agoonkii karaamayn maysaa oo macnaha dhaqaalayn maysaa oo wax siin maysaa. Walaa taxaaduuna, boorin maysaan oo ku boorin maysaan dadka kale, calaa tacaami almiskiin, midka miskiinka ah oo baahan, ay calaa itcaami almiskiin, in la quudiyo wax la siiyana ku boorin maysaan. Wa ta'kuluuna, waxaad cunaysaa, atturaatha, dhaxalkiibaad cunaysaa aydaan xaq u lahayn, aklan, cunitaan, laman, oo aad u maman, aad idinkoo ugu mamanoo u jecel ayaad cunaysaa. Wa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin dadow, almaala, xoolihii, xubban, jacayl, jamman, oo aad iyo aad u fara badan, aad ziyaada u ah. Aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo kaga warramaya insaanka ama aadamiga dhaqankiisa iyo dabaa'icdiisa. Ha loo kala badnaado, laakiin qof walba inbay u joogta. Gaalka Ilaahay caasiyey ayaa ugu xun oo ugu sii fog oo Ilaahay ku kufriyey, laakiin qofka muminkaa laftigiisa mararka qaarkood in waxyaalahan ay ka dhacaan waa dhici karta. Qof walba caqiidadiisa iyo diintiisa iyo Alla ka cabsigiisa ayay ku xiran tahay. Allah wuxuu yidhi: fa ama alinsaanu, insaanki, idaa mabtalaahu, haddii uu jirrabo, rabbuhu, rabbigiis, oo imtixaamo. Markii barwaaqo laysa siiyana waa imtixaan, oo Ilaahay wuxuu ku sheegay idaa mabtalaahu. Marka adduunyada risiqa la isku ciriiriyo oo la isdhibana waa imtixaan kale, idaa mabtalaahu. Qofku marka mar walba imtixaan buu ku jiraa. Fa ama alinsaanu, insaankii, idaa mabtalaahu, haddii uu imtixaamo oo uu jirrabo, rabbuhu, rabbigiis, oo fa akramahu, waxaa lagu jirrabay, fiiri, lagu imtixaamay, adduunkiiba Ilaahay ku karaameeyey, Ilaahay waa u barwaaqayey, wanacamah, oo Ilaahay uu u nicmayo, risiqii baa loo waasiciyey, dad badan baa Ilaahay siiyey, xoog iyo caafimaad baa Ilaahay siiyey, jaah baa Ilaahay siiyey. Fayaquulu, wuxuu odhanaya intuu kibro: Rabbii, Rabbigay, akramanii, Rabbigay waa i karaameeyey, macnaha Rabbi baa i jecel, waxaan anaa kasbaday, dadka kale baan Ilaahay uga dhowahay. Cirkaasu isla tegaya, waa kibraya. Wa amaa idaa mabtalaahu, dhinaca kale markii Ilaahay uu imtixaamo, Ilaahay uu jirrabo, oo maxaa lagu imtixaamay? Oo faqadara, Allah uu ku ciriiriyo, calayhi, korkiisa, risqah, risqiisa uu ku ciriiriyo oo faqiir laga dhigo, dad iyo dunyaba midaan waxba lahayn baa laga dhigay, adduunkii waa ku dhiban yahay. Fayaquulu, markaasna waa calaacalaya, wuxuu odhanaya: Rabbii, Rabbigay, ahaananii, Rabbigay waa ihaanayayo, Rabbi waa ila colloobay, Rabbi ima raba buu odhanaya. Bini aadamka dhaqankiisa sidaas ah. Ilaahay wuxuu yidhi: Kallaa, war arrintu sidaa ma ah. Ilaahay subxaanahu watacala nicmada adduunyada iyo karaamaynta qofku adduunka ku karaamaynayo kuma xira qofka Ilaahay inuu jecel yahay. Dhinaca kalena dullaynta qofka adduunka Ilaahay qofka uu risqiga ku ciriirayo oo adduunyada lagu dhibaya kuma xira qofka Ilaahay inuu neceb yahay subxaanahu wa tacaala. Adduunka miduu jecel yahay iyo miduu neceb yahayba Ilaahay waa siiyey. Dadka adduunyada ugu xoolaha badan oo ugu barwaaqada badan waa gaalo. Dhowr nin dadaan 10 gaaran miyaa la yidhaahda yaa waxay haystaan adduunka wax yaalo kale, adduun waxa yaalla oo dhaqaalo ah waxu dhigmay haystaan ama ka badan, dad kooban, gaalina u badan yihin. Marka adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma bixiyo kanaad jeceshahay iyo kanaad neceb tahay, laakiin diinta Ilaahay wuxuu siiyaa qofuu jecel yahay keliya iyo Alla ka cabsiga ayaa Ilaahay waafajiya. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa markaas: Rabbii, Rabbigay, ahaanan. Halkaa maxaa inoo ka soo baxday? Haddii adduunka lagu barwaaqeeyana hays dhigani oo ha odhani dadkaad ka fiican tahay, imtixaan baa dul saaran tahay, waa laguu jeedaa, is ilaali oo nicmadaas Ilaahay uga shukrinaq, u adeegso Ilaahay daacadiisa iyo cabsidiisa, hana ku gibri. Xalaal ku tabac, xalaalna ku bixi. Jid Ilaahay raalli ka yahay marka hore ku keen, jid Ilaahay raalli ka yahayna ku bixi, is ilaali. Dhinaca kalena qofkii lagu imtixaamo xoolo la'aan iyo dad la'aan iyo adduunka lagu imtixaamo, isaguna waa inuu sabraa. Waxa kan wax Ilaahay u qoray inay tahay waa inuu ogaadaa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay saa inay u dan tahay xataa saasoo kale waa inuu ogaadaa. Kallaa, ka jooga baa Ilaahay yidhi, arrintu sidaa ma ah.
Qofka xoolaha Ilaahay kuma siiyo jacayl uu jecel yahay, kumana qadiyo nacayb Ilaahay uu necab yahay. Bal iskabadaaya, laa tukrimuuna, karaamayn maysa, macnaha sharfi maysa, dhaqaalayn maysa, alyatiima, agoontii. Agoonka waa qofka aan aabba lahayn. Culimmada qaarkood hooyaday ku dara. Agoonka waxaa la ogyahay in la dhaqaaleeyo ajar badan bay leedahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu slam, xadiis saxiixa: "Ana wakaafilulyatiimi ka haatayni fi ljanna." Aniga iyo qofka agoonkaa kafaalo qaaday jannada saasaan ku nahay, buu yidhi nebigu calayhi salatu slam, intuu labadaa farood saa isu saaray. Macnaha qofkaasi ehlu janna weeye. Marka agoonta aad ha laysaga ilaaliyo. Walaa taxaaduuna, boorin maysaan, calaa tacaami almiskiin, qofka baahan in wax la siiyana ku boorin maysaan, oo hadda baahidu ka dhab tahay. Dadka hadda tuugsanaya in badan oo ka mid ah waxa ay dadka weydiisanayaan shaqay u noqotay, iyagoo ladan oo xoola haysto aan baahnayn shaqay u noqotay. Markaasay meel walba istaagaya. Qaar hoteella degan, weliba hoteella qaaliya degan, baa masaajidka imaanaya oo ka tuugsanaya. Waxaad arkaysaa marka ama in badan baba qaxooti baybay u qoran yihiin, waa la siiyaa wax ku filan, laakiin wax kan shaqay u noqotayoo maaro loo heli maayo. Kuwaasoo kale marka laga hadli maayo. Waa qofka la ogaaday wuxuu wax u bareeyaa inay dhab tahay oo baahi ay tahay. Wa ta'kuluuna, waxaad cunaysaa, aturaatha, dhaxalkii. Meeshan culimmadu waxay yidhaahdeen carabtii waatay dhaqan u lahay dumarka iyo caruurta iyo dhaxalka ma siin jirin, weliba xoolaha culus. Dhaqanka hadda inaga waxba ayna ka soo gaaro, geela iyo guryaha iyo gabdhaha iyo waxba lagama siin jirin. Haddeer waddankeenana waa roon yahay, alxamdulilaah, oo odayaashu badanaaba xoolaha ma qaybiyaan, laakiin waagii hore xoolaha waa qaybin jireen, geela iyo guryaha iyo raggaa la siin jiray. Arrintaasna khatar bay ah. Hadda inagu waa ka ladanahay dhulkan oo xoolaha waa la dhaxlaa, laakiin Soomaalida meelo badan bay weli ka jidhaa inaan dumarka aan geela iyo aan waxba lagaga tirin. Marka dhaxalka xaaraanta in la cuno baa Ilaahay inuu ka digay. Halkaa maxaa soo gelaya? Xoolaha magta ah oo agoontu ay leedahay oo dumarku ay leeyihiin, Ilaahay hadda waa la cunaa. Xaggee laga aadaya? Wata'kuluuna turaatha, waxaad cunaysaan dhaxalkii cid kale ay lahayd, aklan, cunitaan, laman, oo aad aad ugu mamantiin, aad u jeceshihi. Si kasta haddii la yeelo odayaasha qaarkood lagama kari karo. War magtadka xaqa ule u daayi, masaakiinta iyo agoonta iyo dumarada iyo siiya. Maya, waxay kuleeyihin waa la kala tegaya, beriyaa bixinaya haddii la siiyo, waxaan maxay beri keenayaan bay kuleeyihin, anaa beri lay qabsanaya. Waa lamantii laftigeeda, waa ku mamayin, maara loogama heli karo. Allah mustacaan. Wa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin, almaala, xoolihii sideedaba waad jeceshihiin maalka, xubban, jacayl, jamman ay kaiiran, oo aad u badan. Waa dadka dhaqankooda, ilaa man raximahullah. Qofkii laakiin Ilaahay ka cabsanaya agoontiibuu karaamaynaya, dadka waxa la siiyo odhanaya baahan ama waa ka qayb qaadanaya, ee dhaxal xaaraana cunimayo, waa ka fogay, waa iska ilaalinaya, xoolaha ku xadgudbi mayo, waxaanu xaq u lahayn cuni mayo, wuxuu xaq u leeyahay oo weliba xalaal ah keliyuu ka cunaya. Laakiin dadkan laga warramaya waa dad waxyaalahaas Ilaahay ku caasiyey subxaanahu wa tacaala. Aad ha looga taxadaro marka. Kallaa, xaqan waxaa sugan, idaa dukat, marka la burburiyo, alardu, arladii, dakkan dakkan, burburin burburin kale ka dambaysa ama burburin dhammaystiran, waa marka qiyaamadu ay dhacday, oo wajaa'a uu yimaado rabbuka, rabbigaa maalintaas si dadka Ilaahay u xisaabiyo, walmalaku, iyo malaa'igtii, safan safan, xaal ay yihiin kuwii safsaf ah, oo wajii'a lala yimaado yowmaidin maalintaas bijahannama, naartii jahannama lasoo dhoweeyaho la keeno, iyadoo 70,000 oo malag oo lagu dhiftay, maxaan ku idhaahdaay, 70,000 ay hogaaminayaan. Yowmaidin maalintaas yatadakkaru, waxaa waana qaadanaya oo caqli qaadanaya, al insaanu, insaankii kaafirka ah oo adduunyadii Ilaahay ku caasiyey, maalintaasuu waana qaadanaya oo uu hanuunsamaya. Wa annaa, sideebuu lahu ugu sugnaaday addikraa, waana qaadasho maalintaas sidee bay ugu sugnaatay? Macnaha waana qaadasho maalintaa waxba tari mayso. Intuu adduunyadii joogay oo xoogga iyo caafimaadku hayay iyo caqliga ayaa la rabay inuu Ilaahay caabudo waana u qaato. Yaquulu, wuxuu odhanayaa ayaantaas.
Kaafirkii, yaa laytanii shallaytadaydiyey, qadamtu hormarsan lahaayeena adduunyadii markaan joogay, lixayaatii noloshayda aakhiro Allah haddaan waxu hormarsan lahaa oo caqiida saxiixa iyo camal saalixa aanu hormarsan lahaa. Allah wuxuu yidhi fa yowmaidin maalintaas laa yucadibu ma cadaabo, cadaabahu ay ka cadaabihi Ilaahay cadaabkiisa cadaab la mid ah axadun axadna wax kuma cadaabo. Sida Ilaahay wax u cadaabo oo gaalada Ilaahay u cadaabo cid wax u cadaabi kadhaa ma jidho. Walaa yuuthiqu ma xiro wathaaqahu xargaha maalintaas Ilaahay ehlu naarka uu ku xirxiro axadun axad iyagoo kale xirxiri karaa ma jiro oo sida ehlu naarka u ciqaabi kara. Yaa ayatuha nafsu war hoy naftaanay almudma'ina ee xasiloonay, waa naftii mu'minadda ahayd oo Ilaahay tiqiin. Iyada waxaa lagu odhanaya irjicii laabo ilaa rabbik, Rabbigaa xaggiisa u laabo, raadiyatan xaal aad tahay midii raalli ah, mardiyatan xaal aad tahay midii raalli laga yahay. Iyaduna waxay raalli ku tahay abaalka Ilaahay siiyey oo jannada iyo nicmada ah. Ilaahayna raalli buu ka noqdayo camalkeeda baa Ilaahay raalli kaga noqday. Fadkhulii gal baa la odhanaya fii cibaadii ay fii jumlati cibaadii, addoommadeyda ehlu jannaha ah adigoo ka mid ah ka mid noqo oo dhex gal baa la odhanaya. Wadkhulii gal jannatii, jannadaydana gal ayaa Ilaahay ku odhanaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi kallaa ay xaqan ayay meeshan culimmadu badanaaba ku fasiraan, waxaa sugan oo dhab ah oo xaqiiqo ah idaa waqtiga dukat la burburiyo al-ardu arladii dakan dakan. Mara badan baynu soo marnay arlada oogadeeda in la simayo, wax kastoo taagan ciid in laga dhigayo, dhulka lagu simayo, buuraha iyo qararka iyo dakan dakan waa burburin ee burburin kale ka dambaysa, ay dakan bacda dakin, macnaha waxba laga reebimayo, waa la simaya. Wa jaa'a waxaa yimid maalintaasoo imaanaya rabbuka rabbigaabaa imaanaya. Sidaa in loo daayo wey Ilaahay inuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Amru rabbika iyo waxyaalo kale in lagu awilo meeshan looma baahna. Imaatinkaas u daa inuu yahay imaatin Allah weynidiisa iyo jalaalkiisa u habboon, laakiin ha awilin oo macnayaal kale oo qur'aanka iyo xadiiska midna aan lagu sheegin adigu ha la aadin, oo hadhow aakhira yaan lagu qabsano lagu odhan yaa kugu yidhi meeshaan awil, waxaan xaggee ka keentay? Rabbi baaba sheegtay inuu imaanayo maalintaas si dadka loo kala saaro, laakiin waa imaansho Ilaahay weynidiisa iyo jalaalkiisa u habboon, kayfiyadiisa inagu garan mayno. Wa jaa'a waxaa yimid rabbuka Rabbiga walmalaku iyo malaa'igtii safan ay mustafiina xaalay yihiin kuwa safanaya, safan safan safsaf iyagoo ah. Wajii'a waxaa lala yimi yowmaidin maalintaas bijahannama, naarta jahannama ayaa la keenaya. Waxaa nebigu inoo sheegay calayhi salatu wasalam xadiis saxiixa, xadiiska Cabdullaahi bni Mascuud, jahannama maalinta in la keenayo iyadoo leh 70,000 oo hoggaan, iyadoo leh hoggaan kastana 70,000 oo malag ayaa haya. Allahu akbar. Dadkii baa la tusayaa, waa la keenayaa meeshaas, waa la soo dhoweynaya. Yowmaidin maalintaas yatadakkaru wuxuu xusuusanaya al insaanu insaankii waa waana qaadanaya, macnaha yatadakkaru waa waana qaadanaya al insaanu insaankii kaafirka ah markuu arko in lasoo nooleeyey oo qiyaamo la keenay oo naartii uu arko, markaasuu caqli qaadanaya oo wuxuu leeyahy war xaggee hanuunka raadiya. Wa annaa sideebuu ay kayfa lahu sidee bay ugu sugnaatay addikraa waana qaadasho maalinta u waana qaata maxay taraysaa, sidee bay ugu sugnaatay? Waxbana wey. Adduunku intuu joogaa la rabay inuu waana qaato, waana qaadashada maanta ahi oo naartii la arkay waxba tari mayso. Yaquulu wuxuu odhanayaa ku calaacalaya yaa laytanii shallaytadaydiiyey qadamtu hormarsan lahaayeena lixayaatii noloshayda aakhiro. Saasaa raajixa culimmadana u badan yihin. Nolosha dhabta ahina waa nolosha aakhiro. Adduunka qof baad arkaysaa wuxuu leeyahay nolol fiican baan raadinayaa. Adduun wax kastoo lagu siiyo noloshiisu qiimo ma leh. Nolosha xaqiiqada ahi nolosha aakhiro wey. Qadamtu yaa laytanii shallaytadaydiiyey qadamtu u hormarsan lahaayeena Lixayaatii, noloshayda aakhiro waxaan ku badbaadi lahaa. Waa caqiidadii saxiixa ahayd, kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah, iyo camalkii saalixa ah. Alla haddaan adduunyadii kula imaan lahaa buu leeyahay. Fa yowmaidin, maalintaas, taasna hadda heli mayaho laga soo gudo. Fa yowmaidin, maalintaas, laa yucadibu, ma cadaabo, cadaabahu ay ka cadaabihi, sida Ilaahay wax u cadaabo, axadun, axad wax u cadaabi karaa ma jiro. Walaa yuuthiqu, ma xiro, wathaaqahu ay ka wathaaqihi, sida Ilaahay uu wax u xirxiro, axadun, cid wax u xirxiri kadhaa ma jidho maalintaas. Maxaa yeelay Ilaahay cid la awooda ma jidho. Sida ahlu naarka Ilaahay uu u naaro oo u ciqaabo, cid sidaa wax u ciqaabi kadhaa ma jidho. Waxaa layna tusaalaynaya Ilaahay cadaabkiisu uu adag yahay oo u awood badan yahay. Yaa ayatuha nafsu, haddana waxaa loo markii laga soo hadlay ahlu naarkii iyo dadkii xumaa iyo calaacalkoodii, suuradda Ilaahay wuxuu ku khatimay dadkii iyagoo ahlu jannaha ah oo adduunka Ilaahay ku caabuday subxaanahu wa tacaala, Ilaahay kaga cabsaday. Allah wuxuu odhanaya: yaa ayatuha nafsu, war hoy naftaanay, almutma'ina ee xasiloonay, iyadu waa faraxsan tahay, waa qabowdahay, waa degan tahay. Warkaana goormuu imaanaya? Laba jeerba waa imaanaya. Marka naftu ay ka dhacayso qofka muuminka ah, intuusan dhiman baaba loo sheegayaa. Gaalkana saasaa loogu sheegaya meesha uu gelayo oo u socdo. Marka hadhow lasoo saaro oo qiyaamadu ay dhacdana, iyadana saasaa lagu odhanay: yaa ayatuha nafsu, warhoy naftaanay, almudma'ina ee xasiloonay ee deganay, qalbigay macnaha ka qabowdah, waa nicmaysan tahay. Ilaahay wuxuu ku odhanayaa naftaasay: irjicii, laabo, ilaa rabbik, Rabbigaa u laabo, Rabbigaa naxariistiisa iyo jannadiisa u laabo, raadiyatan, xaalaa tahay mid raalli ahoo abaalkii jannada Ilaahay siiyey ayaad raalli ka noqonaysa. Mardiya, iyadana raalli baa laga yahayo camalkeedii wanaagsanaa iyo caqadadeedii wanaagsanayd ayaa Ilaahay raalli uga noqday. Fadkhulii, gal baa la odhanaya, fii cibaadii, fii jumlati cibaadii, addoommadeeda adigoo ka mida gal oo macnaha ehlu janno ah. Wadkhulii, gal, jannatii, jannadeydana gal ayaa Ilaahay ku odhanaya subxaanahu wa tacaala. Suurat lbalad waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 20 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: laa uqsimu, uqsimu, waan dhaaranaya, bi haada albalad, baladkan oo kan ah oo Maka ah ayaan ku dhaartay baa Ilaahay. Walxaale anta adiguna rasuulka Ilaahayow xillun, mid degan baa tahay, bi haada albalad, baladkan oo kan ah, ama xillun ay xalaalu, mid uu xalaal u yahay baa tahay, oo inaad ku dagaalantid xalaal ay kuu too xalaalaysanaya, bi haada albalad, baladka. Wa waalidin, waalid baan ku dhaartay. Nabiyullaahi Aadam baa loo badan yahay calayhi salaatu wassalaam. Wamaa walad, iyo wixii uu dhalay oo ka farcamay. Laqad, xaqiiqe eh, khalaqnaa, waanu abuurnay, al insaana, insaankii, fii kabad, dhib baan ku abuurnay. Insaanku ilaa abuuritaankiisa uu ka bilaabanayo, ilaa uu ka dhimanayo, ilaa laga soo saarayo, howlo adag buu maraya. Ayaxsabu, wuxuu u malaynayaa insaankii kaafirka ah, an lan yaqdira, inaanu awoodi karin, canhu shaniyi, lan yaqdira, inaanu kari karin, calayhi, korkiisa, axadun, axadna inaanu waxyeeli karin, oo cidna inaanay ciqaabi karin, oo kufrigiisa iyo macaasidiisa inaysan ka abaalmarin karin miyuu moodaya? Yaquulu, wuxuu odhanayaa ku faanaya: ahlagtu, waxaan baabi'iyey, cadaawadda Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xaqa la dagaalanku la dagaalamaya waxaan ku baabi'iyey buu odhanaya, aan ku halaajiyey, maalan, xoolo, lubadan oo karoor ah, xoolo badanoo isdul saaran ayaan bixiyey buu odhanaya. Allah wuxuu yidhi: ayaxsabu, ma waanu malaynayn kaas, an lam yarah, canhu shaniye, lam yarah, inaanu arkayn, axadun, axadna inaanu arkayn miyuu mooday? Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynaya markuu sidaa leeyahay, an lam yarah, inaanu arkayn, axadun, axadna? Alam najcal, ma waanaan u yeelin insaankaa kibraya, lahu, isaga, caynayni, laba indhood, wa lisaanan, iyo carab, wa shafatayni, iyo laba bishmood. Wa hadaynaahu, ma waanan hanuunin oo macnaha aanan u caddayn, waa u caddaynay, annajdayni, labadii jid, jidkii xaqa ahaa oo hanuunka ahaa iyo kii baadilka ahaa oo lagu dhumay.
Suuradda Ilaahay wuxuu ku bilowday subxaanahu wa tacaala ee dhaar Ilaahay uu dhaaranayo. Allah ugu horeyn wuxuu ku dhaartay beledka Maka, waa bilaadda Ilaahay uu abuuray beledka ugu fadliga badan oo xaramkii Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa xurmo siiyey. Waxaa markaas ka gadaalna lasoo dhexgeliyey dhaartiiyo weli socota Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay beledkaas midka degan, ama inuu yahay beledkaas xaramka ah midka Ilaahay u xalaalayn doono oo maalin maalmaha ka mid ah dagaal iyo jihaad ku soo geli doona, isagoo awal ahaa beledkii xurmada lahaayo wax dagaal ah aan lagu samayn karin. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku dhaartay waalid iyo wixii uu dhalay, Nebiyullaahi Aadam iyo duriyadiisii ayay culimmadu u badan yihiin. Allah wuxuu u dhaaranaya dadkii waxaanu ku abuurnay baa Ilaahay yidhi fii kabad. Macnayaal dhowray culimmadu geliyaan, laakiin macnaha loo badanya uguna muhiimsan waxa weeye bini aadankii dhib baan ku abuuray. Caloosha markuu ku jiro waa culays, meeshaa ciriirkaabuu ku jira. Markuu dhalanayo waa culays, meeshaa ciriirkaabuu soo maraya. Caruurnimuu dabadeedna maraya, waa koraya, waa dhib. Waxaan ku idhaahdaa hadhow hadduu xoog yeesho oo caqli yeesho shaqaa laga rabaa, waa dadaalaya, waa culays, waa ka dad buu korinaya, hawl culus baa sugaysa. Hadhow markuu dhimanayana iyaduna geeriduna waa culays oo waa dhib. Intaasoo dhibaato ah ayuu maraya. Macnahaas ayaa ugu xoog badan. Bini aadamku sidiisa waa imtixaaman yahaye, war imtixaanka ayaan lagu dhicin ayaa laynoo ishaaray. Allah wuxuu ka warramay subxaana wa tacaala markaas ka gadaa ee insaan kibrey oo kaafir ah oo isagoo Ilaahay caasinaya oo Rabbi ku kufrinaya oo xaqii la dagaalamaya ayuu haddana wuxuu moodaya inaan cidina wax yeeli karin. Markaasuu wuxuu ku faanayaa xoolo badan ayaa waxaan ku bixiyey diintii Ilaahay la dagaalankeedii iyo nebiga la dagaalankiisa calayhi salaatu wasalaam ayaan xoolo badan ku bixiyey ayuu ku faanaya. Markaasaa Ilaahay leeyahay oo wuxuu moodayaa kaas inaan cidina arkay. Markuu warkaa leeyahay inaan Ilaahay u jeedin oo wuxuu ku hadlaya Ilaahay aanu ka abaalmarinayn, ma saasuu u malaynaya? Arrintaas ma judho weye, Ilaahay waa arkaya waana ciqaabaya. Markaas ka gadaal Ilaahay wuxuu inoo sheegay insaankaas sidaa u kibraya nicmooyinka Ilaahay siiyey oo meel kaleba ha aadine naftiisa waxaa nicmooyinka oo faraha badan Ilaahay ugu abuuray. Allah wuxuu yidhi ma waanaan siin ee laba indhood oo wax ku arko. Qofka haddii la yidhaahdo adduunka waxa yaalo dhan baa lagu siinaya, laakiin labada indhood baa lagaa qaadanaya, qof yeeli lahaa ma jiro. Wax kasta iyagaa ka qaalis, balaayiin haddii la sheego nina yeeli maayo. Dad baa hadda xubnahooda gata, inkastoo sharci ahaan aysan bannaanayn. Qofka bini aadanka jirkiisu iib ma geli karo, far yar xataa ma gadan karo qofka. Qofka hadduu rabo qof inuu wax siiyo ama xubin laga bedelayo waa inuu siiya, xubnuhu iib ma geli karaa. Marka dadka xataa xunoo xubnaha gata indhaha kuma daraan marna, maxaa yeelay haddii qofka noloshiisa kama maarmi karo. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi carabna waanaan siin, imise howlood buu qabtaa, xadith walaa xaraj. Hadalkii bal ka war oo isaga carabka haddii laga hadla, cuntadii carabka maamulayo, haddaanu carab lahayn qofku waxba ma liqi karo, ilaa caalintu ka qayb qaataay. Maxaan ku idhaahdaay dhadhankii intaasoo shaquu qabanaya xubintaa yaroo halkaa Ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi ma waanan u yeelin laba bishmood oo iyaguna afkii difaac u ah. Maxaan ku idhaahdaa cuntadii baa lagu calalinaya, waa lagu hadlaya, afkii bay difaacu yihiin. Waa ka qofku haddaanu bishmo lahayn wejigiisa lama eegi kare. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi intaa waxaanu ugu darnay waddadii xaqa ahayd iyo tii baadilka ahayd ayaa loo kala caddeeyey. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Layskama dayna, waxaa la yidhi waddadii xaqaad ku badbaadi lahayd wataas waa nebiga inaad raacdid, Ilahay kitaabkiisa inaad rumaysid, Ilaahay inaad caabudid. Waka tii baadilkahayna waa loo caddeeyey, wax waddadii shaydaankuna wataasoo naarta lagu gelayay, tan xagga ana waa tii jannada lagu gelayay. Laa uqsimu ay uqsimu waa dhaaranaya bi haada albaladi, beledkaanoo kana oo Maka ah, wa anta adiguna rasuulka Ilaahayow xillun mid degan baa tahay, ay xaalun waa lagu fasira bi haada albaladi, ama wa anta muxillun mid xalaalsanaya ayaa tahay, oo xaramka in lagu dagaalamo ama dhiig lagu daadiyo Ilaahay baa xarimay subxaanahu wa tacaala.
Ina hada albalad xaramahu Allaahu yowma khalaqa asamaawaati waalard. Beledkan Ilaahay baa xaram ka dhigay samaawaadkii dhulka maalintuu abuuray, xurmadiisii buuna wataa. Anigana hal maalin, saacad ka mida maalin, waa maalinta fatxu Maka ay dhacaysay keliya Ilaahay u ogolaaday. Ka horna xaram buu ahaa, markiibana xurmadiibaa u soo laabatay. Nina yuusan odhanin isagoo deliishanaya ee maalintaas aan anigu soo galay waa yoom fatxi Maka, nebiguba dagaal buu ku galay, anna waa ku gelay. Waxaa ku tidhaahdaa rasuulkii Ilaahay, Ilaahay baa u xalaaleeyey oo u baneeyey, adiga yaa kuu baneeyey? Saas wey. Wa anta adiguna xillun, miduu xalaal u yahay baa tahay, oo macnaha xalaalsanaya inuu ku jihaado. Oo aayaddu waxay ka mid tahay mucjizaadkii ee Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo icjaaska Qur'aanka. Maxaa yeele markaan Makaa la joogaa, Ilaahay wuxuu usii sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka inuu ka bixi doono, ka haajiri doono, hadhowna dagaal uu ku qabsan doono. Wa waalidin, waalid baan ku dhaartay, iyo wamaakii walada uu dhalay, waa Nebiyullaahi Aadam iyo awlaadiisii. Laqad xaqiiqe eh khalaqnaa, waanu umnay, alinsaana insaankii, fii kabadin, mashaqaan ku abuuray, dhib iyo culays ayaa Ilaahay ku abuuray, macnaha xaalado kala duwan oo culus. Yukaabidu madaayiqa addunya washtaa'ida alaakhira, wuxuu maraya oo ama adduunka ciriirkiisa ha ahaato ama culayska aakhiro ha ahaatee, shadaa'id unbuu ku dhex jira. Qofkii Ilaahay badbaadiyo kaasa badbaaday, Ilaahayna badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Ayaxsabamu wuxuu u malaynaya insaankii kaas kibraya weeye an lan yaqdira, inaanu awood u lahayn inuu ciqaabo calayhi korkiisa axadun axadna, oo macnaha Ilaahay inuu ciqaabo oo uu qaban karo ma oga miya? Yaquulu wuxuu odhanaya isagoo kibraya, ahlagtu, waxaan baabi'iyey oo diinta la dagaalankeeda aan ku bixiyey, maalan xoolo, lubadan oo aad iyo aad u fara badan, aada isu dul saaran. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa mar kale an lam yarahu, inaanu arkayn markuu sidaa leeyahay, axadun axadna inaanu arkayn, Ilaahay inaanu u jeedin oo waxa uu leeyahay aanu ka abaalmarinayn, ma saasuu mooday? Arrintaas ma jidho wey. Alam najcal, ma waanan u yeelin insaanka kibraya, lahu isaga, caynayni, laba indhood oo wax ku arkayo uu ku shaqaysanayo, wa lisaanan carab ma waanan u yeelin, wa shafatayni iyo laba bishmood. Kulli xubnahaasi waa aaya min aayaati illaah, mid walba meesha Ilaahay ugu talagalay ayaa Ilaahay dhigay. Intaasoo shaqo kala duwan ayay mid walba ay qabanaysaa. Wahadaynaahu, waanu hanuuninay insaankii, annajdayni, labadii wadana waa u kala cadaynay, wadadii xaqa iyo wadadii baatilka. Wabillaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.